Ahey. Waramaab, nabadin ma?
Faylana. Alxamdulilah.
Haye.
Una naftaana.
Dad usub leh hani biire hirti habadatay hirtitay.
Haa.
Arago hay.
Una naftaana internetka kula dareerni. Markan meel dheer koyni.
Kasi.
Geeka asharkan inti una ninku fokan.
Yahan bate.
Yantan koyni.
Haye.
Haa.
Haa, eed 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 eed. Kow. Asharka ee carabiga, buuggan carabiga oo ajaa'ibte, cajaa'ibaadka reewinkana laka sheegi, cajaa'ibaadkiina la siinka sheegi iyo alaamooyinkii, may ku dareerteen, may faa'iide kula kulanteen?
Asharkan iyada walbadan ku faayini. Ajaa'ib badan oo may buha ajaa'ib ajaa'ib li kor saari ena.
Ogaan.
Ku aragni. Waana ku baranni.
Haye.
Walbadan inti ku sii ogaado doogno oo may buaha ku faa'iidaysan doogno rajeyna insha Allah.
Eed eed. Ahey, ha dhawaada, eedaag mahadsantiin.
An naftay maka jarna esharka lamaawge moganaay eshar dal idibi dadgana iyu eshar eed katahanaantiisa nan fadaayo aw sheekh madun meelal kuwada waan hirta ka biiro fadee naftay.
Maamay walkii dare insha Allah.
Insha Allah.
Dhugun sidaas asharka dhugun sidaas horta asharkan buugun buugga ajaa'ibta reewanka yalare godobo badan ka koobanyi. Qiibta dambe af Ingiliisha nagada doona, maylan ku hadalo doona mawdaca gaar ah oo hay'ado quseeyo lan ku hadalo doono, hay'adooyin oo dalka roogano madaxda iyo maamulkiina fasaxeeno shacabka wala sii leeray yoona dhudhuumishowka ka dhagadayan wala lan ogayna ka alayan nahaato buugga ha qori qiib Ingiliish ee leey oo marka lasiinku ku warrama doono oo sidiyo macnaha gaabsho ay qiib hataa haddii la fada ana luugad may yar af Hindi hataa ka hadalo koro, af Ingiriis ka hadalo koro.
Maasha Allah waay, maasha Allah. Maasha Allah, widaad eed aan lag baysaday hataa.
Markan waliba fadaane horta isin iyo dadweynaha hirta banaanka iyo hirta guda, shacabka banaanka iyo kan guda rooga, siin salaame horta dhammaantiin, meelbii isin roogtan nabad alle siinka sii. Tan lamaad geeka waybua esharka mayba ka saabsan yahay esharkii oo may hanin dhammaaday he, calaamooyinkii Mirifle hanin dhammaaday mayba ku cudur daaraday he, hal qabiil ya ku tabni qabiilkasoy hilmaan hadal maka jaro leere hilmaan iyo hundurmaba may inas gobsadaw. Marka qabiilkasoy walaaladaana reer Heladuu may unku tabna inshagada yasow may unku tabna hataa wala hayla hadalay helan buurey biroogo hayla hadalay oobka may eray may wali fayla qiibsadaasagna sida inta laynin qadiyaasana way eran eeda an qosolni lan eed insheeka faylaha inku gali maasha Allah waana dardaaragni waana alaamooyin sho digila yo laku bilaawo doono ee sharkishay markii alaamooyinka Digil walaalayin Digil la sheegow. Tan kale mayba walaa yar aftiinii faday geeka inis aftiiniyaan esharkan horta maa macnaa esharkun may ka saabsan dad wiinoo jirin laba inaska kooyaha lan jirin laba insheegada wahadalaha may ka saabsan dadkun horta culmo ma ee abwaanuu dadkun oo esharka wada ama andareere abwaanuu madi ana loo reeb ana abwaan miihi insheegada marmadoo layta tuurde laakiin regun inta fadhiya kulli abwaanadii oo Digil imirfluu abwaanadii wawiinayu kumid ayin. Marka esharkun faa'iidada ka jarto may kumid aha faa'iidooyin jay 27 faa'idi kumid eh 27 faa'ida ya daraadna siin sheegay yaley. Horta esharkan wali aribin dooranayhe reewanow ama Soomaali dal Islaam ew, dal Islaam ew, dal Carab ew, luugadda Carabigana luugadda Islaamku Islaam luugadiisu may aragnayhe shay sidiisba may la alifey madi baahadiyoo la arag baahadiyoo madi la araga shaykiya la alife. Abwaanana ma iinaha insheegada wala fiiriyayan afyaal meel ilaalisu yala ere wala dadka kalan aragaane arage oo hindhooyeyin aragaan use insheegada way waha wala Ilaahay si xikmad ee yoo ka arage. Marka murug dheer madi dadkii kaana oo Digili Mirifle ama magaalada Baydhabo hata roogna madaarista hata ka furan wal meelo xarumo walbarashada isgoolaan badan isgooladina maybaa la kahiyeysiya inta badan af Ingiriis. Ingiriisna asal hore dalkun ha gumaysidayhe insheegada qeyb kumida ha gumaysidayhe saas ahay asal hore mago ooba la barada insheegada gaalka kooya lan turjumaanay laka shaqaysaday yalaray hata awlaadi kulli jaamicin af Ingiriis la gorada wala ka gobodowna male. Luuqadaasay Ingiriiska horta ma ee cilmo ma ee maka dhisan Carabiga laakiin cilmuu Carabiga cilmi ka dhisinyi Adduunyo iyo aakhiri ka dhisan yihiin. Waa luuqadii mustaqbalka Jannatulfirdows qofka islaam ee Ilaahay ang nasiiba ka kadoo helayo luuqadii nabigan Muhammad calayhi salaatu wasalaam. Horta barashadii baa ay jar leh. Kow, madun bulsho haddii aad wal ku dhaadhiciida fadaas oo dadka ee wal yo dhib e haysada, ada dhibkaas ku bedela fadaas, noocyo badan a lang mare. Lang mikrofon gaade naadiye, uf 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 afuufe, siduu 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 naadiye. Lang in sheeg ada nidaam kale idaacadan isticmaale, lang tan isticmaale. Marka abwaanada yoona sidii la nagati oo luuqadan Carabiga si an horumarina, horta faa'iidadoo kumid eh ini awlaada dhugunsadan tan koowada kumid eh. Kulli jo mahasiin koobo 27da faa'iide haano yara ku sheegi doono, maadaama ana safarko yar ii jara. Hoob Ilaahay ka raal naqda madi kooyona in sheeg ada asharadii kale la wedi doono.
Aw sheekh yow koy.
Madun mahadayawse dege kubadan mahamagnaado. Marka horta kow ujeedo kale ma kulihini ini Carabigan hortaba Caraba haynay, dad Islaam ay haynay, ini afkaana la dhumiyay, lama afna lanoo ka dhumiy, af Ingiriis iyo af maxaa tiriya laka galadi dadka reewanka. Ana may xasuusana maalin maalamo kumid eh, xilligii dowladdii Siyaad Barre, ana 74-tii, 75-tii inta dhaladaya kaale, dowladdii Siyaad Barre walyaraha ku deeri, waana yaraantayna raadiyahanan dhugunsidaay. Waliba kumid haytay ogaha ololihii horumarinta reer miyiga markii Siyaad gurmadka oo macallimiin hadiri reewin oo dad masaakiin ee xoolo daagsata ee beer qodata ee ya dada laha macallimiin ee maxaa tiri ee lahandiri oo ku kooyan Galmudug, Dhuusmareeb, Beled Xaaw, maaragtay ada beledeedun kale oo Soomaalida eh oo isku luuqada unan hayn.
Sax.
Dad laha ku diri macallimiin eh oo yoona horba af Maaymaaykan dheegna ya kooyan.
Hadba tajadi ele raay.
Bata jadi haa, ya kooyan. Wal iska wareeri. May xasuusanaa ideed wiinge, ideed wiinay la eri jaray oo Buulo Oonjir gabal la raw ka taala ya sabuurado laka raari. Ilaahay naarisa aadaysay oo markaas in sheeg ada dhagmaad ka jaraano, in sheeg ada awlaad yar yar nuujiyaayan. Yalla ha kuusi in sheeg qasaba wala siinka bare leeri lanka wal barow maka hadalaw, Maaymaay maka hadalaw, doojay hal eray maku fahmayan, usuuna hal eray maku fahmaw. An unugna shaahaha aadayta bi injijehay wala baa layska qasabay, wal iska hoogay hatan askara laakiin dire walka haraatiya hoba.
Sax, qasab ahayn,
dib u socod yadada raay Siyaad Barre askartiitis dib u socod hoba ada diida may la raay xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya la raay, gulwadayaal wala raa oo may jaray goodka inta ka hirdaw oo dadka haraatiya waa jaran kulli Daarood ahayn. Marka dhibkaas madii hadhii may qaada la raay guulwadow Siyaad aabbihii garashada geyigayago, hanti wadaagu waa habka barwaaqa noo horseedaye. Hay, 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 dhehaa leeray. Masaakiin u reer baadiyaha, masaakiin u reer baadiyu reewingu. Hangaad sagaas maaba gorod. Wal isku, wal rafaada dadka gorod.
Ani baatan
may dhib adhiiday, luuqadan maxaa tiriga ee reewan daba rooga. May eed iyo eedan ku xuma ilaa i hata taarigda wala ku tabay. Taarigda ana sheegaw eedan fogda maaha. Barofesoro reewan ee jaamacadda Oxford ya dhikaayanga lakilay BBC da ku dheegaas hebel hebel oo jaamacadda Oxford oo macalinka eh, hebel hebel oo jaamacadda Calgary, jaamacadda Ntus ya dhikay ya lakilay reewangu Maaymaay gorde. Wala ilaa i hata la waaysinya luuqadii Maaymaayka oo qoran oo farti Maaymaayka dheh, luuqada gorow ma fadaaso Ilaahayna siiyay tan una ka hadalahayno. Laakiin farti liska ka fadi, farti liska fahma fadi. Hataa haddii aan ambaahda qof Weejid rooga walaalka ee reewinge, anti ana la hadala ambaahda telefoon buu ogobadahay la doohayba, ho beesada oo yaraato 2 senti 4 senti hayin herta, ho misad andiri gala, way hang maray lang walaalka ee la hadalahay oo Maaymaay eh. Luuqad Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb iyo Matabaan iyo meel kale laka hadalaw ya hang maray ya misad anka dire lankuusige.
Walaal.
Sakaleedii
nus dollar ii soo
Edeb daro waay. Wala shay, wuxuushnimo, wuxuushnimo.
Luuqad dad kale leeyi ini aan maru lanka reewanka misad anka goro. Ya, ha lacagta igu yar, kaaran ku shubana anaa ku soo waca. Afkeenga may?
Ma.
Ya.
Afkaan.
Walyarko isug kaarke oo leeday, oo leeday, ha ka shabaday, walyarko isug aayo. Aadaa roogi korta baadii. Inaadaa Roogi korta maaha. Maskiinku ma fahmaasa luuqadun badhibaas arike mise.
Ani adalan haraatay
shirkado.
In akhri ab, in akhri.
Marka horta dhibkaasa dhii luuqadaas luuqadaana ma eh waliba niku sugaanahe inay fartaas qoran dada qori aragi.
Farmaayni la abtugo.
Dada marka fartii dada iska day oo ini qoran oo farmaaymaay ayaa iska dayan eedaan tijaabiyen. Marka welina mayle aragaaya hilla daba rooge far Soomaali, fartii far maxaa tiridi, far Soomaali maaha, far maxaa tiridi le ini haano laka daro jiido oo kale laka kordhiyo to insheegada th liska daro tha lero wal saasa la suubi. Weli rafaadkii ma dhammaysan. Ana hegee hadaa shakhsiyadee ku hadalahay ana hataa aragtada abwaanada ma ku hadalahay. Madi inta jaamacada Baydhabo ka yaala oo 70 jaamacadood Baydhabo ka yaala oo macalimiin barofesoore ee dhikaayan luugadii maaymaykana qoraal oo layska ka fahmaw oo sax eh ilaa iyo hata la waaysinyi. Macal asaf eed iyo eedaan ku xumo. Ana ahaantay haddii aanan fadheeda antaasino sugahayna, laakiin ana ahaantay shakhsiyaday madii aan hatan fadheeda ini kubadada fadi makaalaw muddo todobaad ee kubadan intii igaadada fadi makaalaw. Hataa aan waliba faday farta tan tii tan ee tan mahatirigila ningna kayne lamaaba lahanka dhawayne tan shiineeska oo kale hataa walaa godgodan hataa suubsada korn waa 20 maalmooda ka suubii kor aan haddii profesoradaas ha qori yaran shakhsiyadda tiiday ahaan. Marka markun meelayeeda ku ere tan kale reewanka dhib badan a haysada. Buuggan wala lahan qori oo faa'iidooyin shay ku mid eh dhib badan a haysada. Calaamadooyinka la sheegay buuggan la sheegay in sheegada qabiil ingooni aho calaamo qabiil la sheegay usule ingooni ah tamala reewanka dhonga la sheer gareeyay calaamadayeeda ee lagaba madun murtida buugga deeri doontana wal siin akhri doonee faalladii Allah ka daro doonee aan dharartan kaluul aan nagatan amaan qabiil hal habba ee laka sheegay ni usulay male dadka dhonga la sheer gareeye. Tan kale waliba fadaane dadka oo wala baradeeno carabiga qoraayan ha ka qoro commentiga calaamooyin fafayla oo hadhow haddii Google laka shubo reewan calaamo ka nagadow. An hadda wali laysin karta laysan buraarujiyahay lay baraarujin buugun gaadiid oo maylay buu ahaa oo hasiin saaranyi baalki. Tan kale may ogaadasana wala jijirifka lasin gobodow an dhibsatan dhakhtar lanka dhakhtarka eh ama diktoorka eh markii lan jirin an seeda kow stethoscope saare feeraha ku gobode baare. Lanka dhakhtarka eh markun lankaas jirin madii usu jiro ku hela lankun malaria qaba ama neef mareenka laku haya jiri hayta kolba aariya qaba jiri ku heli maaha. Jiridii markii dhakhtarkaas ogaada wali suubiyay ha lankaas daawo in qore daawadaas dura ka jarta. Haa, meel isu ku duraw muruga ku dure inta badan ama hidid ama boodal ku dure ada muruga ku dure inta badan muruga. Murugun markii isu dur fadaw dhakhtarka dharbaanga dhawe dhag indige digniingaas ya dharbaankaas mayo murugan dige murugi diyaar garowa gale dhag isteege hordhaan balaga siisanay hunduraay murugaas, laakiin dharbaankaas hoblo dhow taw kakade irbatiya macnaha hakiingwade digtoonowa kawada dhakhtarka shot irbatiya laka dure ma dareemaw lanka madun kasawki badanaay usu kasafadi ma kasaw irbati hoba kusiibe dhakhtarkii may suubiye suufa baraf dhagiliye haqaade ansaare jiljilo ley kasaayte. Marka daawadaas saasaan daawaye qofkii may ka moqon markuun daawadiya ka moqon dhakhtarkan ujeedadiis mahayn ini lankun xanuunsiyo la hawsiyo irbatun ka la hawsiyo ujeedadiis mae, laakiin mayo daawadaas ini jirshay deerta maaha. Saasoo kale horta daawadaas ini jirkin deertaya la faday oo insheegada oo maaragtay oo isbeddel daawo ah ini jirkin ka abuuranto la faday. Horta bugun war kale ma insuubin calaamadooyinkaasay hun siduu siduu siduu, laakiin madi hata una sheego fadne maymayka sheego fadna maheesay fadna isiinba sida comment maan ku dhiibada fadna isiinba maaragna sida man dhugun sida fadna gaadiidkii una hasaarnayaw markun buugan faa'iidadaasa leeyahay. Inkastoo maxaa tirinahan dhimanta tafta gobada doongnayaan hob ilaahere ma eraasay maamahado ma eraasay eesan raayda dheer Dawo eesan rahay dhedheer. Haa, dawo intuusan ka dhimadaas, dawo dhama dheeriran ka dhimadaas. To kalena ma eraasa rii jirin leh. Eesan antisa ku fade manku heraw macnaha wali isukalahay. Jirinkaas maka darjaayo erinkahan dhagaalaysadee. Marka heewii luta gobadu doogna idaarood kulli insha Allah. Tan kale way la ogaada fadayhe. Digil i Mirifleega reewanka ogaadan fadayhe. Dadka una la dhagadan fadaana isku dhagaalo miihini, isku qaabko miihini, isku luuqudo miihini, dad niihaanayaw baabu taxqiirna geliyaw nayasow boobow boobow niiwadu. Runtii abwaana badan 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 oo qolog qolog ee hadalaayanga dheege eedan ku xumaadeen marmar oo hadal shoonaha saarayaan gaadiid badan hanin saarayaan. Lang mas'uulka sheegayaanoo oo darees dowladeed la besanga ha hadale Koonfur Galbeedaha afligaadee dadku maymayke ya ihaanoye ha afligaadee afligaadaan jeyside. Dad shacab eh oo dad wiin eh iskuuse hool dhon oo way argaay daradoy inshagada laha ku afligaadeew inshada dadkun Digil Mirifle leey laha ku afligaadee waana dadka afligaadeewna dhul Digil Mirifle leey ka suganyin. Dhibka jar oo kale mayba kumid aha markun dhibkaas sallan ku bahe horta adiiba dhata isdhibahayta horta dhibka ku baba markun wala aytantin unku bilaawni jijirifowkin unku bilaawni lanka madi ad wala in sheegaas hebelow hoy ya leere hebel hoy hakidee madi hakidee ya wala in sheega. Markun mayba laka saxeey qofka walbadan laka saxa waa jara wacyigelin lanka suubiyaa bulshada. Markaas buuggan way baan ka talagalnay wacyigelintii bulshadaasay laka saxa faday. Walbadan kalena dambooyan in sheegada hob oo lana sheegow. Marka xumaan ma nooce dhib kale mal wada lang malka garaafeyow laakiin waliba hata ba runtii wali ku daraagnay in Carabiga la jeelada walaa faale ku daraagnay Carabigaas marka una af maxaa tiriganin dhaamelana mar walba in sheegada sababo badan dartiyo ini la barada. Almuhim may kala dhibay jartay ido guri kasta way laka fiirsaday internet laka fiirsaday Facebook, YouTube wala daawadaan. Gabarti anjaaro dub adeerta xabadda anjaaro ee taawada kashibaas murbay ki hagaadaas turug wareejiyaas teleefonka wiinga galantiya ka hayta. Xabadiya kashibta ma hindiyahan galeey fiiriyaas sidi fiirsiyo qosolo ungalla anjaaradii xabadi hayti hataa daboolki taawada inti hagaada meelensa ma daboolas iska enjegaayan gubidaas dhuhuliilahgadii leedaas deebanagadaas ya telefoonkaa fiiriyahayt amanko madeed haddii aargarowto habato oy quraaca sidee markii aad erta lay inshaad hebelay madii la arlay baraarugaase inshaad Hindiya fiirsadaas. Saas dartiya iyaalkan ininka dadaayangna walan baahanya Carabigana ka fahman. Carabiga buugun laka akhriyay eedaa macnaha ya burburisan hay Carabi iyo af Maaymaay oo isla jaran ahaayan meeli koor dhownayti wal hoos dhawo dadku nagadaasi inshaada Carabiga lay dadka jeelaysiina oo dadka keedana jeelaysiina fadaani muhiimadiis inti wala ka akhri kor ini Maaymaayka iyo maxatiriga ka faylayn lay tusiyaani Maaymaayka iyo Carabiga iska faylayn lay tusaani maxatiriga astafurlah. Taasa markuu ini muhiimadaan ahayti faa'iidooyinka buugga kumid eh waliba kumid aha faa'iidooyinka ma kooba maayaan iyadan badanyan ilaa 27, laakiin hata may baa lanku wada sheego kornehe hora jarta weli mayba dareereha buuggii bilaawshay leyla rooga dhammaadshay may deer. Mayba waa walbadan hala sheego doono. May ku jartay dalkun kale aragahayna meel badan dhib ku jar oo ku hadalo un baahan dadka reewan eh dadka qaxoota ya hata aragaay internetka ku aragaay Facebooka ku aragaay lahagahi eed lahan dhibaatay runtii masiiba caadi in haynu arrintiyeeda eh wal hor Soomaali ka dhiima eh wal hor dowlad Islaam eh dhatiya ka dhiinama eh dad walaal eh jiiran eh lang i diinto un hayna muslum eh isdhadegan tarxiil anta dhon isnaceeb anta dhon suubiyaw waa insheegada ninkoow arrintiyeeda mayba nin muujaase runtii uurhumi nin muujaas haddii dadka oo afyaalada bahda afyaalada haddii aan afyo ka hadal uurhumi muujaas wala ka sawir kor ma muujaas. Somaliland Taariikhda wali karanay 74-tii gaajo ku dhiidi ka baaba'di insheegad madi masiibo qaran dhiidi walha roray dhul Digil i Mirifle leeya laha deji mudun Sablaala, Sablaala ilaa mudun Sablaala meela rawlanki seediya seeday dhul barwaaqe la deji, Kuntun Waarhee la diri, mayla raay Warsheeqa la deji, dhulkaasay meelogaas ya la deji dhanba dad reewan ee yallahaayeen waana sacba laha ka dhawaay waana barwaaqaysati. Marka dadkaasoo yaa dhibka gelidi eed iyo eed aan ku xungno, laakiin ma eraan hatana halku aarsado halka daysidoyna ma eraan may waha anta badan islaamnimada wayba ka dhisantaa sabarka. Sabarka marka aad sabarto ya la faali ajarka sabarka way la xisaab laanga la ka sheegi yadana hay ka daysidoy ma eraan, laakiin dadka reewanka walaaladana may lanaa walaalayaalow dhulka isin an bateen dhul buur e kuleel e rafaad e kama enjegnaayow dhulka isin latingna isinba aragdeena aadab la midoow e hata lan degan ma la dhoobay tan e si adan ku bilaawta adablaagi ada ku bilaawta in sheeg ada beerta ada ku bilaawta awdiin la beerta hata arra midoow ada ku galla anta marsiida dhoobay tun ada marsiida doy ya dhinigaas koo qobaday dhinigun badayda socoto af midoowi googaan yakeki dhulka in sheeg ada reewanka ley oo arra midoow le ee lan taabadahayon langara dhulkaas barwaaqada ee isiingna taabada bismillaahi dhaha inis wareeriden. Marka insha Allah casharkana habadii doogna hoob Ilaahay ka raala naqda doogin intaa ka gabagabeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.